Howlgalkan oo ahaa mid lagu xaqiijinaya amniga ayaa magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, waxaa caawa ka sameeyey ciidamada booliiska dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug oo wadajir u maamula magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Waxayna ciidamadu ay mid mid u baarahayeen gaadiidka iyo sidoo kale dadweynaha ku nool magaalada Gaalkacyo. Waxaana howlgalku ahaa mid si wadajira loogu sameeyey xaafadaha magaalada oo ayna sameynayeen ciidamada booliiska ka howlgala saldhigyada waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye ayaa booqasho ugu tegay ciidamada ku howlana howlgalka. Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye ee Galmudug iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Galmudug Axmed Shire Falagle, Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed ayaa ku bogaadiyey ciidamada shaqada ay u hayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Mudug.
Waxaan runtii u hambalyaynayaa shaqada ay hayaan ciidamada booliska iyo NISA. Maalmahana shaqadii ay hayseen ee aad muqaadaraadka iyo waxyaalaha aad soo qabateen waan kaga mahadcelinaynaa ka maamul ahaan. Waxaan runtii kaleeto rabaa inaan caddeeyo caaway ciidamadu waxay u amran yihiin, horena aan u amarnay, cid alle ciddii dembiile ah nuucay rabta ha noqoto in la soo qabanayo, ciddii ka daba timaadana ay la mid noqonayso. Ma oggolaan doono qof inta dembi gala asagoon aysan ka dhammaysan ciidanka boolisku xogtii ay rabeen laga daba yimaado. Ciddii ka daba timaadda dembiila noqonaysaa, waayo xogtaas ama waa lagu soo daynayaa ama dembiilihii la raadinayo noqonaya, laakiin laga hor dhaca ma rabno.
Waxaan idinku boorinaynaa inaad shaqadan qabataan una madax bannaantihiin dembiilayaasha inaad cirib tirtaan haddii Alla idmo. Raalli baana ka nahay odayaasha wixii intaas aan ka mid ahayn ama aan codkaani anfacayn iyo bulshada qaybaheeda kala duwana digniin baan siinaynaa in ciidamada aysan ka hor imaan kana dabagelin dembiilayaasha. Dembi maxkamadaha iska leh, markii ciidamadu amniga qabtaan maxkamadaha iska leh. Waxaa u madax bannaan in ciidamadu qabtaan, maxkamaduhuna sharci ku qaadaan. Inta keliya oo ummadda ku badbaadi karto intaas weeye. Oday iyo gabar iyo qof nooc walba iyo ganacsade mid laga aqbalahayo inuu dembiile ka daba ordo oo dembiile ku doodo oo dembiile loo soo daayo, waxaan ka codsanaya in la aqbalin.
Raggii arrintaa ka shaqeeyey oo lafdhabarta u ahaa waa saraakiisha iyo madaxda garbahayga taagan, dhankay doonaan ha joogaane, ayaguna matalaya. Aadaan ugu mahad celinaya. Taariikhdaa laidin xusaysa howlgalka kan, daraagyada aad soo qabateen iyo shaqada aad qabateen iyo hufnaanta aad samayseen iyo unixidda aad samayseen oo xalay operation hawsha xalay wax uga jiray. Waxaan aad ugu kugu ammaanayaa xitaa amarka ciidamadu, dishibiliinka iyo gacan macaanida ay kula dhaqmeeyeen goobaha dadka amrayna. Dadka waxaa badanaaba dhacda waayahan daba dhacda markii ciidamo meel loo diro, dadka waa isku daraan, way handadaan, gacan aday kula hadlaan. Afkii aad kula hadlayseen iyo gacantii aad sacabka marinayseen iyo soo jiidashadii aad bulshada aad tusayseen inaad dantooda ka shaqaynaysaan, waxaanu markhaati iskagalnay xalay waxaana lala daba joogay baraambur iyo sacab. Wuxuu ku yimid dishibiliinka iyo nidaamka iyo xaragada aad ula dhaqmayseen. Soomaalidu waa gob, gobtuna wanaagga waa garataa. Marka aadan kaga mahad celinayaa.
Beesha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Gaalkacyo.